Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland iyo hay-adda Save Children ayaa soo agaasimay kulan lagu qorsheynayey fulinta mashruuca hindisaha nidaamyada waxbarasho ee la qabsiga isbeddelka cimilada, taasi oo ay fulinayaan Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland iyo hay-adda Save Children. Waxaana mashruucan maalgelinaya Global for Education Partnership, waxaanu socon doonaa muddo 18 bilooda. Kulankan oo socon doona muddo 2 maalmood ah waxaa si rasmiya u furay wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland, Brofesor Ismaaciil Ducaale Yuusuf, iyo madaxa hay-adda Save Children Somaliland, Cabdinaasir Cali Sahal.
Runtii barnaamijkan aynu maanta dah furaynaa wuxuu ka mid yahay barnaamijyada aynu la kowsinay iminka intii aynu xukuumadda cusube jirtay bilowday. Waa mashruuc tijaabo ah, laguna eegayo in lagu ibafuro siyaasadaha la xidhiidha climate change-ga, isbeddelka cimilada, iyo sidii laysu waafajin lahaa waxbarashadeena, sida ku cad manifestadii xisbiga Waddani ee xukuumadda Wadajiraya Waxqabad. Waxaa kow ka ahaa in cimilada lagu daro manhajkeena oo ay ka mid noqoto. Taana already waa la bilaabay, ka mid noqoshada cimiladu inay ka mid tahay tiir ka mida waxyaalaha lagu soo kordhinayo manhajkeenna, waanay socotaa hawsheeda. Mashruucan sidaa la sheegay waxaa hogaaminaya GPE-ga, oo markaa ah GPE-ga oo mashruuca ugu ballaaran ee ka taageera wasaaradda waxbarashada xagga waxbarashada aasaasiga ah. Mashruucan iminka climate change-ga oo ay Save the Children Australia ay hormood ka ahayd wuxuu runtii wax weyn ka tarayaa kobcinta siyaasadaha la xidhiidha isbeddelka cimilada.
Mashruucan sida halkan ka aragtaan waxaa la yidhaahdaa CSESI, oo macnaheedu yahay waxbarasho ka jawaabaysa ama la tixgelinayo isbeddelka cimiladu ku yeelan karto. Marka mashruucan waa initiative cusub oo ay bilowgii bilaabeen hay-adaha Save Children iyo UNESCO, oo ay ku tijaabiyeen laba wadan. Labadii wadan marka ay ku guuleysteen, kadibna loo guuray 35 wadan oo Somaliland ka mid tahay. Hay-adahaas marka waxay la kaashadeen GPE-ga oo isagu markaa fund ka bixiyey. Marka waa initiative la ysku xidhayo isbeddelka cimilada, saameyntiisa lagu xisaabtamayo markay noqoto waxbarashada. GPE-gana markaa ama Global Partnership for Education, oo mashaariicda kale, mashruuca kale weyn ee wasaaradda la wadno maalgeliya, ayaa kana maalgeliyey.
Waxaana munaasabadan ka soo qayb galay madaxda wasaaradaha ay ka mid yihiin Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta, madaxda hay-adda ka hortagga aafooyinka qaranka iyo weliba daneeyayaasha waxbarashada dalka.
Waa Ilaahay mahadii maanta haddii mashruucani iskuulladii oo ka Ceerigaabo ka samaysan iyo ka Saylac ka samaysan ee ay isku qaab ahaayeen maanta ha loo kala bedelo oo mashruucani u kala bedelayo qaabkii dhismaha, alxamdulilah weeyi. Marka waxaan rajaynayaa in lagu dari doono iskuullada in dhir badan lagu beero oo aan sidaa lagu dayn meelaha dhirta u baahan.
Runtii ka wasaarad ahaan annaga waxa weeyaan mandate-ka iyagu sida uu dhigayo xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay-ada madaxa bannaan, xeer 71/2015, qodobkiisa 34aad, iyo xeer nidaamyaha dhismaha wasaaradaha iyo hay-adaha xukuumadda, xeer 01/2018, qodobkiisa 30aad, waxa aanu qaranka Somaliland uga wakiilnahay sidii loo dhisi lahaa dhismayaal taya leh oo la jaan qaadaya nidaamkan climate change-ka ee iminka ku soo kordhay caalamka, oo loo baahan yahay in mar walba marxaladaha jira uu la helo, qaranku uu helo dhismayaal taya leh.
Horta climate change-kani ama aafooyinkani waxay nagu khaasan mahay wax adduunyada oo dhan saameeyey, laakiin inagu waxaynu ku jirnaa meelaha ugu nugul haddii la eego. Markaa programkani aad iyo aad ayuu dadka ayuu faa'iide u leeyahay inaynu ka faa'iidaysano oo aynu bal waxbarashadaa qaadano. Annagu NADFOR ahaan dee sida magacayuu yahay, ka hortagga aafooyinka ayaanu qaabilsannahay. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa mashruucan. Wasaaradda waxbarashada iyo Save the Children iyo kulligoon waxaan ballan qaadayna inaynu aad iyo aad aan idinkala shaqayno.
Markii hore waxay ahayd un inaynu ka eegno dhinaca reer guuraaga iyo abaaraha iyo dhinaca inaynu ka eegno, laakiin in runtii si cilmiyeysan loo eego oo cimilada guud ahaan waxyaalaha badan ee ay sababto in maxaa yeelay la dul istaago, mashaariicna la helo runtii caawinaya ardaydii iyo waalidkii inay waxbarashadii kusii jiraan. Runtii waa arrin aada u muhiima. Ka wasaarad ahaanna waxaanu diyaar u nahay inaanu wasaaradaha kala duwan aanu la shaqeyno.